Haddii aad dareemaysid welwel iyo walbahaar, halkaasi laabta kaa xanuunjiyey, islamarkaana maskaxda ama madaxa qayb kamid ay ku xanuunayso ama uu ku wada xanuunayo, xaaladda marka aad ku jirta la adligeeda ama stress fara badan uu ku hayo, nolosha ay kuga adag tahay, keligaa ma tihid, waa lagula qabaa. Nolosha sideedaba waa cycle wareegsanaya, kaasoo ah maalinna waad hooseysaa, maalinna waad sareysaa. Haddii aad aragtaan jawiga ama xaaladaha way isbedelaan sanadkii, bilaha isla si xaaladaha ama jawiga ma noqdo. Waxaad arkaysaa bilo waa baraf, baraf ayaa da-ayo, dhulka dhan wuu qalalan yahay, waa dhagax, waa cadaan, barafkaas korka imaanaya mooyaane dhulka wax kama soo baxan. Xilliga kale waxaad arkaysaa roob badan ayaa da-aya, dhulka waa nadiif, waa la nadiifinayaa. Xilli kale waxaad arkaysaa dhulkii oo dooga ee cagaara ee qurux badan ee coos ka soo baxay ee indhaha aad ku nuursanayso. Awoodda intaas la eg oo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale laabtaada, qalbiga iyo halka maskaxda ah ee ku xanuunaysa ee qofka laga kontaroolo ee thoughts faraha badan ay kasoo baxaan, waa sidaasoo kale, sidaas ayay isu bebedelayaan. Waxaa markaa dadka ku adag xilli kastoo isbedela qofkii inuu la qabsado, yacni xaalad kasta ee isbedel ee la kulantay inaad la qabsatid mararka qaar way kuga adkaanaysaa. Waxaad dareemaysaa welwel fara badan, waxaad dareemaysaa walbahaar fara badan. Sidoo kale xaaladaasi waxay kuga abuureysaa inaad noqotid qof nooc kale ah, xitaa hab dhaqankaadii ama hab xiriirkaadii. Waana wax caadi ah, wax dhib badan ma aha haddii aad la qabsatid ee aad fahantid. Waxaan ku siin doonaa hal talo oo haddii aad samaysid waxaasoo dhan xaalad kastay noqoto iyo xilli kastay noqoto aad kaga gudbi kartid. Taladaasoo ah qaado labadaasi buug iyo qalin. Xaalad kasta ee cusub ee kugu soo kordho ee aad ku jirtid, haddii ay tahay xilligii winterkii, waxaan ka wadaa xilli adag, haddii ay tahay xilligii jiilaalkii, waxaan ka wadaa haddii ay tahay xilli qalafsan, iyo xilli ay tahay barwaaqo, waxaan ka wadaa xilliga guga ama barwaaqada ah ee aad faraxsan tahay, maalmahaada quruxda badan ah. Intaba way kusoo mari doonaan. Xaalad kasta ee aad aragtid qor. Marka aad qortid waxyaalaha ku haysta, aad qortid qalinkaasi iyo buugga is dul saartid, maskaxda way sii daynaysaa culeyska. Halka laabta ee qalbiga ee dhac ku dhahdo ee aad waxaanay kasoo unkamaana way nafisaysaa. So isku day inaad qoraalka badisid, xaaladahaada iyo waxyaabaha kugu soo kordhana aad qortid. Maxaa igu dhacay? Xaggee i xanuunayso? Goormay bilaabatay? Maxaa keenay inay waxaan igu dhacaan? Kadibna aad Ilaahay u mahad celiso ee aad ogaatid inay tahay xilliyadii isbelbedelaye iyo qadartii Alleh. Waana wax qoran. Nimcooyinka aad markaa haysatid arag oo ha ku fikirin mushkuladaha ku haysto. Waxaa hubaal ah in noloshaada ay noqon doonto mid aadan wax badan ka welwelin ee aad tahay mar walba qof xaaladu arko, qora, wax ka barto, then move on ee ka dhaqaaqo.